Warsan iyo Qurumbiirsi, labadaa wasakh dee annagaa qabna. Dhulbahantow, shaahiina iska qaata, shaarubaha miiqda, afkana saa cirka ugu taaga. Maxaa kaa galay? Tii Nebi Aadan baanu ogeyn, tii ka sii horraysay baynu ogeyn. Ingiriiska markaan anuu la dagaalamay, Ingiriiska markaan la socday, Dhulbahanta waa ka soo horjeeday. Warsangeli anuu ila socday, Samaroon anaa ila socotay. Iiddaa iska kee daba carara. Warsangeli baa nala dhahaa, Daarood baa nala dhahaa, oohin baanu sidanna. Dhulbahantaana daba ordaya. Dhulbahanta waa quusta. Dhulbahante iyo Madheedheen iyo Cagdheertii Mareexaankii noo hambalyeeya. Dhulbahantow, Warsangeliyo noo dee naagtan maxaa dee waanu jecelnahay ileene. Hambalyada soo dira, buuqa badan iska daaya. Dhulbahantow, mulaaxaana nagu dartay. Adaa wax ka bedeli kara, adaa wax ka bedeli kara. Dee mulaaxa wallahi igu dartay, mulaaxa wallahi nagu dartay. Bal ninkay dhahaya Yaasiinow, Dhulbahantihii labaayay abaar jeclay hooyadii wasaysaaqo dhulka isla dhaceen. Mar baan isiri talo iyagana dhalfo madax ma kaga dhufta, masan xustay inay abtiyaasha yihiin hooyadii kasoo jeedo. Maxaad sugaysaa? Ninka Daarood ee damiirka leh ee suldaankiisa aan gumaysanayo sidee buu berita igula hadlaya? Walaalayaalow, guriga ma soo galna? Nayaa soo socda. Waar wixii weeye dawarsadayaasha ahay, wasakhdii weeye, nijaastii. Walaalayaal, guriga ma nimaadna? Nayaana maagaya. Waar guriga waan ka qaadanaya igu tiri. Maxaa loo oynaya, loo barooranaya? Yaa barooranaya? Maada fakarayo, maada fakaradu dhaleen. Yaa oynaya? Dhulbahantan ila hadli karayn, Ogaadeen baan ila hadli karayn, Mareexaanka xune laangaabka ahee halkaa jooga gaday Kenyaatiga ah baan ila hadli karayn, kan Laylkase ee halkan joogay xaarka cunaan ila sheekaysan karayn, kan kale halka ka soo qaylinaya badda ku jira dee Dashiishe ayaa kelmadii dhihi karay. Markaad Isaaq tahay, marmarka qaar marya cas baad iska xidhan kartaa. Marmarka qaar waanad marya cascas iska xidhato, ilan Ilaah baa Isaaq kaa dhigay. Gumaysta gumaysta dhalay oo madaxa ummadda iskaga taagaana. Awoogaa baanu ka adkaan jirno, ceerkaanu soo marnay. Masan ku suldaankaagii baan mulaaxa intay soo fadhiisto cilan soo marstay tiri: "Wallaahi waa runtaa, balab ku cayaadhay, balab ku cayaadhay, bakka yeersii bowe." Mulaaxa hadday igu tiri: "Maxaad u qaylinaysaa? Maxaa ku ciilay? Nabaddu yay ka go'daa? Yaa loo baahan yahay? Soomaaliyay tabaysaa." Soo anigoo bidaarla ma aha, cid hadli kartaa ma jirto. Naag Daarood ah, nin Daarood ah, intaanoo naga xishooda. Dhulbahantow, Warsan baa la dhahaa, Warsan jeedaal baa la dhahaa. Dhangadaydii bay u xiistay. Markaan qabtana way isku kaadi, kaadi bay ka kacaysa. Ma dhaqaaqi karto, ma dhaqaaqi karto. Haye, habar yar, abti jooga, war xishooda, war eega kor, indhaha furan ka kari waay. Warsangeliyow, nabad baad qaadateen, Isaaq baad qaadateen. Haddaba today sida Samaroon ayuu idinku jira, ha dhegdhegaagin. Naclaa hooyadaa ku yaalay yaa sida Samaroon ayaan saa kuu dhexgeliyey. Wallaahi waanad iska saari karay. Naclaa hooyadaa ku yaal, weliba bilaa kodhan baa kugu wasay. Eyow eygu dhala, reerkaagii baad ka soo carartay, Madheedheen baa soo daba orod. Dhulbaahantoo dowlad samaystaa tiri, anaga iyo daar baanu isnaqaan. Masaan ku yaad la hadlaysaa? Suldaan, suldaan ma naqaanaan nidhi, Isaaq baanu nahay, midgaha lama sheekaysane. Naa heblaaye, heblaaye, laba hawlood baan farta ku fiiqa. Heblaaye, heblaaye, kaca u taga midgaanka xun soo dhaweeye gaajada ee maryaha cad. Ninka maanta qaylinaya waa kee? Ninka maanta damiirkaa leh ee Daarood ee Isaaq soo hor fadhiisanaya waa kee? Soo abti intaan idinka diidigayso intaa may ahayn. War wax fahma, war jooga, war Warsangelow, war.
Walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Warsangeli halkaas isagaa isdhigay oo in lagu bireeyo iskugu talagalay. Waxaa la yidhi, ma dhihi karani Guda Biirsay. Waxay dhaheen Guda Biirsay iyo Warsan buu yidhi, weligayaba annagay nala socdeen buu yidhi. Dhulbahante markuu Ingiriis la dagaalamayay, Warsan annagay dabadhaq noo ahayd buu yidhi. Guda Biirsayna anagu nala socday buu yidhi. Wax walba idinkaa iskugu wacan. Maanta mid xun oo TikToka kasoo nacnacleeya inuu idin caayo, idinkaa iskugu wacan. Horta idinka dabageeya ninkan waan usoo noqonayaa. Meeshii Ceerigaabo waxaa ka dhacday kabtayda maaragta. Ninkii wuu imaaday, wuu yaro qudbaday. Awalba sawir buu doonayay, sawirkiina wuu helay, riddu ka baxa. Nimankii sawirka laga doonaya Warsangelina waa laga hela. Intii gocad loo soo waday oo diyaarad yar loo soo raacay Baa laga soo dego, sawirka waa laga hela. Hase ahaatee meeshaas waxaa ka dhacday kabtaydii ma aragta. Wax nabad la dhaho oo meeshaas ka dhacay ma jirto. Wax nabad la dhaho oo meeshaas ka dhacday ma jirto. Ninkana hadda wuxuu yidhi nabad ma jirto, meeshaa la iskaga tago. Laakiin meeshaas waxa ka jira, waxa la sheeg sheegaya ka socda, wax suurtagala maaha. Meesha lagu shiraya dhexdeeda haddaysan ka bilaabanna waad arki doontaan. SLM iyo inta la halmaashaa toonna ma rabto. Maxaan ku sheegay? Nabad. Reer Waqooyi Barina nabad ma rabaan, waayo nin kuu soo dhaaranayo oo gurigaaga kuugu nacnaclay nabad lagama qaato. Laakiin waxaa ceeba laba nin oo sawiradooda laysdhinac wado aan isku meel dhigmi karin. Ninna 16 sano buu dadkiisa duurka kaga jiray, 16 sano buu dalkiisa duurka kaga jiray, si uusan SLM iyo wax la halmaala iyo ciidamo xunxun oo SLM oo cinjir ku jirta uusan u arag. Ninkii dhammaa ee isna Waqooyi Bari ka tirsanaa ee suldaankii dhammaa isna intuu hab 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 soo dhahay oo gocad usoo huwaday, nin col ka dhexeeyo, nin colaad ka dhexayso, nin dhulkiisa u dhaaranaya, buu yiri nabad baan la qaadanaya. Ma suurtoobaysaa? Waana laba nin oo isla wada dhashay, labaduna maamul wada leh, nabaduna ka goodo, colaaduna ka wada goodo. Waxa aan la yaabana ilaa hadda oo maskaxdayda aan gelin la ahay, labada isla dhashay, midna duurka 16 sano ugu jiray, midna isagu soo doonta usoo habhabdhahay. Ciro maskaxda ku jirta wuxuu damcay inuu idin isticmaalo maskax kale. Maskaxdana isaga kama imaanine, isagiyo Dani baa ku wada socday taladaas. Laakiin ma suurtoobaysaa? War Dani waa kula jira kaa jire, hartigiisa iyo dadkiisana gees buu ka ilaashanayaa, codkana dhinac buu kaaga doonaya. Siyaasadda hartida ma gaari kartid, mana soo koobi kartid. Ma hadda ka horna waa idiin sheegay, Isaaq marba kaadhkaan doonana u xoqanaa, marba kaadhkaan doono baa u xoqanaa. Marka Warsangeli u xoqana, marka Dhulbaanto u xoqana, marka Majeerteen xoqana, marka Dashishaan xoqanana. Mar walba kaadh baanu u xoqanaa. Haddaan hortinahay nooc nooc baan iskugu bedelnaa, waayo caqli ma laha oo habeenkii o dhanna waa qayilayaan, maalinkana waa hurdaan. Marka iyagoo hurdaa lala hadlaa, iyagoo hurda baa lala hadlaa. Qof hurdaysan oo xaloo dhan dhafar ahaa, 5 habeen 6 habeen fadhiya, muxuu ogyahay? Waxba ma oga. Waxay og yihiin ma laha. Haddana buuq waxaa ku xidhanba fiisiyaho uu ku xidhay Xasan Sheekh Maxamuud, meel u socday meel ka socda toona la garanayn. Aan ini kusoo noqda ninkan. War waxaadan la caytamin ama waxaadan la qaylin. Waqooyi Barna wataad sharcaynaysa, Puntland wataad sharcaynaysay, hadalka meeshiisa ugu tag. Waxba dadkan ku galgalanina. Aad baa umahadsantiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya dhammaantiinna.